Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa cala alambiyaai kulluhum ajmaciin. Akhyaarta sharafta iyo karaamada leh ee halka kan iga dhegaysanaysa ama iga dhegaysan doonta codkayga, Soomaalida midnimada iyo soomaalinimada iyo wadajirka Soomaaliyeed jecel, dadka ahlu sharafka ah ee in dowladnimadii iyo soomaalinimadii dib loo soo celiyo mar walba u taagan, ee aan waxaan la kala qoqobaya iyo arrimahan qabiilka ku salaysan iyo gobollada nin waliba meesha uu calaamadsaday midnaba aanay qancinayn, meel kastoo aad joogtaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa leeyahay Cismaan Khayre. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka raali geliyo haddii marka laga hadlayo gobollada qaarkood, sida gobolka aan inta badan ka hadlay ee Sool iyo gobollada Sanaag iyo gobolka Cayn iyo Togdheer, in uun aan loo qaadanin in dad gaara lala hadlayo ama cid gaara lala hadlayo. Macnaheedu waxa weye Soomaali oo dhan baa lala hadlayaa. Waxyaalaha taariikhda Soomaaliyeed ku suntan ee ay dad yari oo koox ama koox yari ay had iyo jeer beenta ka sheegayaan, in dadka laga wacyigeliyo oo looga digo, Soomaali oo dhan bay waxay u tahay faa'iido. Dad baa waxay yidhaahdaan magaalada Hargeysa jooga iyo gobollada waqooyiga qaarkood ayaa waxay Soomaalida kula murmaan oo kula dacwoodaan: dowlad baanu geynay Soomaaliya iyo calan baanu geynay iyo xorriyaddaydii baanu la soo noqonnay. Dadka dhallinyarada ah ee aan dowladnimada arag ama aan taariikhda Soomaaliya wax badan kala soconin, hablaha iyo carruurta iyo dadka uun miyiga ka yimi ee magaalooyinka ee ka ganacsada ee aan war badan haynin bay waxaa u sheegaan. In marka aan dadka uga digno aan nidhaahno: war Soomaaliya laba dowladood oo isu tegey ma ahayn, laba calan oo isu tegeyna ma ahayn, laba jamhuuriyadood oo midoobay oo wax ku heshiiyeyna may ahayne, ummad Soomaaliyeed oo gumaysta iska kicisay oo halgan dheer soo gashay, oo halgankii Daraawiishta 21 sannadood baa Daraawiishtu la dagaalamaysay gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxay asal u noqotay taasi in waddanku xoroobo oo ay gaaladu soo dedejiso in ay ka kacaan dalka geyiga Soomaalida, berul Soomaal ama geyiga Soomaalida ay ka kacaan bay soo dedejisay. Marka waxaad og tihiin mar kasta oo gumaystuhu uu xilligaas imberaadoriyadda Ingiriiskuba ha ugu badnaatee meel la qabsanayo ama dal lagu duulayo oo Afrika lagu heshiiyey in lagu duulo, 1884-kii shirkii Berlin, waxaa go'aan lagu gaadhay dalka Soomaaliya in marka lagu duulayo ee la qabsanayo in dadka iyo deegaamada iyo qabaa'ilada dad ka mida la kaxaysto oo dadkooda iyo dalkooda lagu qabsado. Kuwii marka loo soo kaxaystay gumaysiga ee hadda nimanka kan Hargeysa ka qayliya ee ina Biixi iyo ina Kaahin iyo ina Siilaanyo iyo ma garanaysayey ninka ina Koodbuur iyo ina Cali Waraabe iyo nimanka noocaasa ee soomaalinimada iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo in qarannimo Soomaaliyeed dib loo soo celiyo ku ah tareedka ama ku ah wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, staakulada ama ku ah macnaha hortaagan kuwaas. Marka in ummadda loo sheego oo laga wacyigeliyo oo Inay been sheegayaan loo sheego, in awoowayaashood iyo aabbayaashood ay markii horeba kuwii Ingiriiska uu ku qabsaday dalka ay ahaayeen ee tuurta kaga soo qaaday, jawaanada uga soo qaaday saldhigga Berbera uga soo qaaday, xeebta Berbera uga soo qaaday inay ahaayeen. Iminkana waxa ay soomaalinimada u hortaagan yihiin iyo dowladnimada Soomaaliya ay u hortaagan yihiin inay weli gumaysigii u baaqayaan. Marka in ummadda sidaa looga wacyigeliyo oo laga shaqeeyo in soomaalinimada iyo midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed laga wada shaqeeyo meel kasta oo la joogo. Dadka shakhsiyaadka ah ee kooxda ah ee sidaasoo kale meel fadhiisata na in laga qabto ummadda af iyo adinba in laga qabto, oo marba marxaladdu meesha ay joogto markii af wax lagaga qaban karana lagaga qabto, markii gacan loola tegi karana loola tago ayaa loo baahan. Nimanka Hargeysa fadhiistay ee dowlad Soomaali diidka ah ee gooni goosadka ku dhawaaqa ee yidhaahdo dowlad baanu lahaan jirray iyo calan baanu lahaan jirray, ilaa hadda lama arag cid weydiiso oo tidhahdo war maxaa laydin odhan jiray dowladdiinna, calan noocee baa lahaan jirteen, xaggee yaa madaxweyne idiin ahaa, lacagtiinnu noocee bay ahayd? Ilan marka meeli dowlad tahay waa inay lacagna leedahay, calanna leedahay, xuduudna leedahay, madaxweynena leedahay. Dadka waxaad is odhanaysaa Soomaalidu maxaa si ah, intaa lama weydiiyo. Midda kale waa in la weli lama weydiin oo cid weydiinaysa maad arag, lama arag. Marka ay yidhaahdeen bishii shanaad iyo 1991-kii baanu go'nay ay leeyihiin, bishii shanaad iyay ka go'een dalka Soomaaliya dowladii ma ka jirta? Burbur baa ka jiray, civil war iyo xarbal ahliya iyo dagaal sokeeyaa ka jiray. In la weydiiyo marka oo la yidhaahdo waryaad ka go'deen borta, jabhadihii SSDF ta iyo SPM baa dalkan dumiyadoo riday. Iyagu meel cidlaahoo lagu kala tegay bay soo galeen, dabeedna waxay yidhahan waa go'nay. Meel ay ka dagaalameen iyo meel ay military ku jabiyeen iyo meel ay ka soo xarbiyeen midna ma jirin. Waanu joognay, waa taagnayn. Markii dowladdii iyo shicibkii, shicibweynihii Soomaaliyeed iyo qarnimadii iyo dowladnimadii ay burburtay, ayay magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa iyo Burco xoog ku qabsadeen. Dadka wax allaale wixii Soomaali dhulkaa deganaana, hadday shaqaale dowladeed ahayd iyo haddii ay madax ahayd gobolladaa joogtay iyo haddii ay shaqaalihii warshaddii sibidhka ahayd iyo haddii shicib weynihii deegaanka deganaa Berbere iyo Burco iyo magaalada Hargeysa ay ahayd iyo haddii ay xeryihii qaxootiga ahayd ee dhulkaas ka jiray ee Soomaali Galbeed, hubkii ay qabsadeen ee xeryaha dowladda ka qabsadeen ee ugu yimaadeen bay ku xasuuqeen oo ku gumaadeen. Caddaymo fara badan baa loo hayaa. Ina Biixigan hadda sheegtay inuu madaxweyne u yahay goonigosadka wuxuu galay meesha la yidhaha Boorame iyo gobolka Baki. Ilaa 3000 oo qof buu gobolka Baki oo reer Boorame uu ku dilay, oo shicib ah oo aan hubaysnayn, oo carruur iyo maato iyo macallimiin ah. Dadka reer Boorame waxaad ogtihiin inay macallimiin u badan yihiin, ayuu ku xasuuqa. Inuu marka hadda yidhaha madaxweynaan idiin ahay, wax laga xishoodo weeye. Inuu yidhaha madaxweynaan idiin ahay waa wax laga khajilo. Wuxuu ku duulay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag bay ku duuleen.
Waxay ku duuleen magaalada Xudun ee gobolka Sool ka tirsan, degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxay ku duuleen Sanaag oo dhan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laasqoray, warshaddii kalluunka ayay waxna rarteen, waxna billiqaysteen. Waxay ku xasuuqeen meesha la yidhaahdo Jiidali, dadkii shicibka ahaa ee Jiidali deganaa, magaalada Jiidali la yidhaahdo iyo Baran iyo Dhahar iyo magaalada Ceeri Gaabo ayay dadkii halkaa reer miyigii deganaa ilaa Xudun, dadkii halkaa deganaa ayaa inta loo yeedhay oo layidhi dowladnimaanu idiin sidnaa oo shir loo qabtay, ayaa markii odayaashii iyo akhyaartii isugu yimaadeen meel lagula shirayo, in lagula shirayo loo sheegay, ayaa lagu xasuuqay halkaa. Magaalada Xudun iyadoo maalin iid ah oo dadku tukanayo ayaa xagga dambe lagaga yimi oo dadkii tukanayay, hablihii iyo carruurtii iyo odayaashii dadka tujinayay la xasuuqay. Dadkaasi marka waxaan rabaa inaan uga digo marka dadka noocaasa in ummadda Sool iyo Sanaag degta ee dhallinyarada ah, ee haweenka ah, ee hablaha ah qiimaha badan, ee odayaasha iyo waxgaradka leh, dadka inay ururiyaan faldembiyeedyadii ay ka galeen beesha Isaaqu, faldembiyeedyadii ay ka gashay beesha Dhulbahante iyo Warsangeli iyo wixii kale ee shicib dhulkaa ku nool ee labadaa gobol ee Sool iyo Sanaag degan iyo gobolka Cayno aan rabo isaga inaan mar gaara si gaara uga hadlo ee Buuhoodle, in marka dadkaasi dhallinyaradana lagu wacyigeliyo waxyaalihii ay halkaa ka geysteen iyo dadka u geysteen ilaa Burco, Berbera, Hargeysa, warshaddii sibidhka, tii kalluunka, warshaddii Coca-Colaha Hargeysa ku taallay, shicibkii ay ku laayeen ee gaadeen ee gaadmada ku laayeen, in dadka sidaa taariikh ahaan loogu sheego oo dadkaasi marka dadkaas kaga soo duulay waqooyi galbeed ee ina Biixi iyo ina Kaahin iyo kuwa la midka ahi ee aan dhaamini ay wataan, in shacabweynaha reer Sool iyo Sanaag ay iska saaraan oo ka caydhiyaan deegaanadooda. Oo dadku marka si loo eegana, Soomaalidu hadda weli dowladnimadu kaafiya ma jirto, dadku waa qabaa'il qabaa'il. Marka in la yidhaahdo qabaa'ilka Isaaqa dee dhulkiinnii ku noqda dembi maaha, oo deegaanadeeda ka taga oo laga caydhiyo dembi maaha, kuna dembaabi maysaan. Degmooyinka ay hore u haysteen ee sida Caynaba iyo degmada Ceeri Gaabana, iyadana labadaa degmana sidii looga caydhin lahaa loo tabaabushaysto oo Caynaba laga caydhiyo oo laga saaro, because Caynaba dadku markii ay gaalada iyo Ingiriiska la dagaalameen, dadka reer Caymeed iyo reer Buuhoodle ee 21 sano dagaalamayeen ayaa dhulkan laga guuray oo dabeedna saasay ku soo degeen. Degmada Caynabo waxay ku soo degeen uun markii ay dhib ka dhacay dhulka kan oo in badan 21 sano la dagaalamayey, oo dee dadku dad shicib ahoo 21 sano dagaalamayey way burburayaan oo runtii dee dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba waa u jilcayaan. Caynaba marka iyagu dee la gaalkay la socdeen oo gaalka la dagaalamayey Soomaalinimada ee Islaamka la dagaalamayey ee dhulka inuu haysto oo jooga rabay baa Isaaqa iyo Idoorku la socday iyo Jeegaanku. Isaaqa iyo Idoorka iyo Soomaali diidku waxay la socdeen gaalkii waddanka doo qabsaday ee gumaystii bay la socdeen, isagayna hor kacayeen oo dadkii tusayeen oo ilahaan halkan uu galay iyo halkan uu galay, ina Biixi iyo ina Cali Waraabe awowayaashood.
In marka dadka caynkaasee dunuubta intaa leeg ummadda Soomaaliyeed ka galay, dunuubta intaa leeg ummadda Soomaaliyeed ka galay, ay marba xabaalo qufaan oo marba intay idaacadda soo istaagaan ay yidhaahdaan waa nala laayay, oo ay sida baroorta iyo xaaska iska oohiyaan, crocodile tears wax la yidhaahdo ay sameeyaan, oo dadku marka Soomaalidu fahmi weydo, oo Soomaalida gobolka Cayn iyo reer Buuhoodle sidii ay u fahmeen gobolka Sool iyo Sanaag ay u fahmi waayaan, wax aad iyo aad looga xumaado wey, wax aad iyo aad looga xumaado. Dowladda federaalka iyo awood hadda Soomaali oo dhan ay ku manage garayso oo qof walba weygiisa lagu tuso ma hayso. Mar haddii aan dowladda federaalka ihi aanay kaafin karin dalka 18-kiisii gobol, waxaa la rabaa dadka gobolka Sool degan iyo gobolka Cayn iyo gobolka, maxaa leeyahay, Sanaag in ay ka caydhiyaan dadka mujrimiinta ah ee Soomaali oo dhan dhibaatada ku haya, ee gaar ahaan haddana gobolladaas Hartiga waqooyigu dego, Harti waqooyi dega ee Warsangeli iyo Dhulbahanta, in laga caydhiyaa loo baahan. In maradan yare ay la wareegayaan 18 Maygan ay sheegtaan laga caydhiyo. 18 May qarannimo Soomaaliyeedna maaha, meel looga dabaaldegayna ma jirto. Cidda iyagu ay ka xoroobeen ee xorriyadda ka soo qaateenna waxa weeye xorriyaddii baanu ka baxnay oo gumaystii baanu rabnaa weeye afkooda. Nimankani haddii aanay gaalo haysan oon la cabiidsanayn oon tuurta wax laga saarayn ama aan dowlad muquuniso oo dhangadaysaa aanay jirin oo awoodlii, wax ka kibir xun oo waa taa laga fadhiyi lahay Soomaaliya o dhan ka fadhiyi lahda. Marka waxaan rabaa inaan odayaasha halkan baaq u mariyo, odayaasha waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee hadda uun la jooga ee ku khaldamay, runtii way ku khaldameene, odayga Faratoon, Xaaji Maxamuud Xiir iyo ninka la Ina Cambaashe iyo ninka la Ina Ducaale Qambi. Anigu saddexdaa oday baan wax mas-uuliyiina meesha ku garanayaa, weliba labada oday ee waaweyn ee aqoon-yahanada ah ee Dhulbahante ee gobolka Buuhoodle iyo Laascaanood ka soo kala jeeda, ee Faratoon iyo ninka la Raaf Ducaale Qambi. Labadaa oday ee mas-uul baan la hadlaya, iyo ninkaa Ina Cambaashe ee ciidanka u haya nimankaa dhibaatada Soomaalida ku haya. Labada oday waxaan leeyahay, madaxyaalow, rag waaweyn oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ah oo runtii muxtarim ah oo magac iyo maamuusba kule ummadda Soomaaliyeed baa tihin. Inaad marka dad qabaa'il isku urursaday oo dunuubta intaa leeg Soomaali ka galay oo xitaa shicib weynaha aad ka soo jeedaan iyo deegaankiina ka galay inaad tidhaahdaan waa dowladoo wasiiray naga dhigeen, Ilaahay baa wax idinka odhanaya. Toobadduna waa furan tahay inta qofku nool yahay. Bini aadamkuna waa khaldamaado, waa idiin cudur daaraynaa inaad khaldami kartaan. Labadaa oday ee Raaf Ducaale Qambiye iyo Yaasiin Faratoon waxaan leeyahay iskaga kaalaya, ilmaadareyaal. Ilaahay baa wax idin siiya. Soomaalida iyo dowladnimada Soomaaliya wax ka dhisa oo wasiire iyo ambasadorraba ka noqda. Deegaankiina ururiya oo gobolladan SSC isku dubarida oo madaxweyneyaal ka noqda inta Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed laga helayo. Ilmaadareyaal, iskaga kaalaya, iskaga kaalaya. Macnaha ina Biixi iyo ina Kaahin madaxweynena maaha, wasiirana maaha, waa qabaa'il. Waa nimankii shalay gobolka Cayn iyo magaalada Buuhoodle 3da sannadood weerarka iyo madfaca la dhacayay wey, cadownimada ku jirta Isaaqa iyo Idoorka. Dadkii shicibka ahaa ee Meygaagle, anigu Meygaaglaan ku dhashay, gobka Meygaagle hoostiisa baan ku dhashay. Nimankii Meygaagle sumeeyey baraagihii iyo ceelashii ee shalo joogta iyo Qorilugud iyo Horufadhi soo weeraray iyo Habarhesha, Ee Xaadhadhanka iyo Qudhacdhallaan soo weeraray iyo Buuhoodle, wixii la arkay ka geystay, ee cadownimada iyo soomaalinimo xumada iyo diin xumadu meesha ay ka gaadhay iyo dhaqan xumada meesha ay ka gaadheen, ceelashii iyo baraagihii laga cabayey sunta ku shubay, inaad tidhaahdaan waa dowlad oo ministers bay naga dhigeen iyo wasiiro. War armaa dembigaa wax ku leedihiin dee? Markaa idinkama dhigi karaan. Ina Biixina kaama dhigi karo oo qabiil buu ku urursaday dadkan, idinkama dhigi karo. Ina Kaahinna waaba taqaanin. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee nimankaasi ay ka soo jeedaan ee Isaaqa la yidhaahdaana qaban maayaan. Isma qabto Isaaqu. Isaaqu waxay isqabtaan marka indhaha lagu dhufto bay miyirsadaan, inta ka horreysa isma qabtaan. Gardarrada ku soo weeraray gobolka Sool ee Tukaraq iyo Yagoori iyo Guumays iyo Xudun dagaalada ka riday, ee habeen walba xabadda iyo xasilooni darrada magaalada Laascaanood ee kabitaalka u ah gobolka Sool ka wada, inaad ina Cambaashe iyo ina Faratoonow, Yaasiin Faratoonow, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiirow, ilmaariyaal aad tidhahdaan madax bay naga dhigeen oo waa dowlad oo waa u shaqaynaynaa. War dembi bay nimankan, waa dembiilayaal. Criminal war weeye waxa ay wadaan oo caalamka maxkamada lagu saaro oo laysku dilo bay ka sameeyeen gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. In marka qabiil yar, qabiil ahaan idinka yar, Isaaq Dhulbahante iyo Warsangeliba ka yar, idinka yar qabiil ahaan, oo aad ka dal weyn tihiin oo ka dibadda kaga badan tihiin oo ka dhaqaale badan tihiin, ka xoolo badan tihiin, inaad hoos tagtaan oo idin yidhaaha madaxweynaanu idiinna iyo madaxweyne ku-xigeen, oo dhulkiinnii ku soo duulaan oo carruurtiinnii iyo maatadiinnii iyo guryihiinnii ay laayaan oo xabad la dhacaan oo ay baraagaha sumeeyaan. Maygaagle intaas oo kun oo adhiya oo xoola aba intay suntii cabtay ku dhammaatay. Anigu I was born in Maygaagle, Maygaaglaan ku dhashay, gobka uu Siilaanyo iyo Idoorku iyo Isaaqu soo weerareen ee 3 sannadood xabaddu ay ka socotay gobolka Cayn. Sidee marka u qaadan karaa? 4 sannadood baan habeen iyo maalinba taagnay oo aanu lahayn war naga taga oo na daayo na nabadgeliya lihin hadduu leeyahay, oo ay diideen oo joogi waayeen. Isaaq isma qabto, Isaaqu isma qabto. Isaaqu haddaadan iska celin kaa joogi maayo. Anigu, to be honest, Soomaalida waxaan rabaa in frankly lagu wada hadlo, si saaxiibtinimo ah, si run ah in loo wada hadlo. Qofku inuu wuxuu qabo qarsado waa gunnimo. Isaaqu haddeer bay qarniga 19aad bay lafagurayaan oo saraakiishii dowladda ee qaranka u shaqaynaysay ee jabahadaha iyo qurunka iyo dabadhilifka iyo qurmista ka difaacayey bay lafa ka daba qaadeen, New York iyo Canada iyo Ohio ka dabageeyeen oo yidhahdeen lafa ka dabageeyeen. Wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma eegaan bal. Wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Ummadda reer SSC marka waxaa leeyahay gobolka Sool, gaar ahaan gobolka Sool, gobolkii Sanaag waa tashadeen oo hadda tala fiican bay wadaan. Magaalada Ceerigaabo mooyaane dhulka intii kalena waa ka sifeeyeen. Nimanka gobolka Sanaag degan, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaan leeyahay gul iyo gobnimo, raganimaa samayseen, wakhti fiican baa isgarateen, dalka inaa idinku leedihiin baa garateen, inaa dalkiina iyo dadkiina u tashan kartaan baa garateen, inaan qabiil yaroo dambiilayaal ah oo waxaasoo dembiga ummadda Soomaaliyeed ka galay aanay madaxweyneyaal idiin noqon karin baa garateen. War sidee wasiirkii maaliyadda Wasiirkii qorshaynta qaranka Jamaal oo dhulkiisii tegay oo kormeer ku tegay oo wasiirkii qaranka Soomaaliyeeda baa Isaaqu maagayin oo yidhaha siduu ku yimi. Faysal Cali Waraabe oo Dhagax Buur meesha Awaare la yidhaahdo sokadeeda Salaxley ka yimi, Salaxley ayaa Jamaal Badhan iyo ku haysta Laasqoray iyo Xingalool ku haysta oo kule wasiirkii qorshaynta federaalka yimi. Federaalku waa wax lagu heshiiye, Soomaaliya o dhan ku heshiitay, nin walibana qayb buu ka yahay. Wasiirka hadda federaalka ugu jira gobolka Sool ee wasaaradda hadda jooga kalluunka, hadda magaciisii runtii ma xasuustee, isaga laftiisu inuu Xudun tagay ahayd, ile Xudun buu wasiir ku yahay iyo gobolka Soole, inuu Xudun tago ayay ahayd. Wasiirka kalluumaysiga hadda ee ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Xudun ka soo jeeda, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, Xudun iyo Sool bay ka soo jeedaan. Dadkuna nin waliba magaalo ka yimi. Markaa dee Axmed Karaash iyo ninka la yidhaha wasiirka kalluumaysiga iyo xitaa xildhibaanada Puntland iyo federaalkaba ku jira ee gobolka Sool ka soo jeeda, xaggeed xildhibaana ku tihiin ama madaxweyne ku-xigeen ku tahay ama aad wasiir ku tahay? Gobolkaagii nin adigoo kale ah oo mujrim ah oo Soomaalidiid ah oo qarandumis ah baa calamo ka taaganaya oo cashuurta ka qaaday oo ciqaabaya oo habeen iyo maalin ka raqlaysiinaya maatadaadii iyo carruurtaadii. Just come on. Markaasaa waxaad leedahay Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeen baan ahay. Well, what's wrong with you? Maxaa kaasi ah? Ma magaalooyinka Garowe iyo Boosaasaad u tahay? Uma tihi Deni ba kuwaa u ah wakiilka ah. You are not. Dadku waa qabaa'ilo, waxbaa la isku darsaday. Iyadoo aynu Puntland nahay oo Harti nahay, waxbaynu isku darsanay. Deegaankaagii la kaalay, deegaankaagii aad madaxweyne ku-xigeenka ku noqotay abti la kaalay doon. Deegaankii uu wasiirku federaalku wasiirka ku noqday ha doono. Deegaankii kuwa kale ee xildhibaanada ah ee hadda jooga Puntland iyo federaalka mid kaliya oo magaaladiisii tegi karaa ku jirin. War dee haatu burhamakum, magaalooyinkiini keena, magaalooyinkiini la kaalaya. Madaxweyne ku-xigeen baanahay, Garowan fadhiya, Garowan maadaa leh, rag baa leh, waxbaynu isku darsanay. Xudun baad leedahay, Xudun la kaalay Axmed Garaasho inaadeer. We are Puntland, laakiin doon dee magaaladaadii. Laascaanood baad leedahay doon, Taleex baad leedahay keen, Caynabaad leedahay keen. Don't be silly. Dadka mahablaha dhulkan degan ee deegaanka ka soo jeeda dibad iyo gudaba habeen iyo maalin laga baroorinayo ee dhulkoodii lagu xukumayo lagu haysto, wiilasha yaryar ee dhallinyarada ee jaamacadaha iyo iskuullada dhigtay ee bajaajtooda habeen dhaweed Laascaanood 21 bajaaj baa la xidhay oo Isaaq xidhay. Mayagaa leh? Ma Hargeysaa meeshu mise waa Burco? Meeshani ma Hargeysa mise waa Burco? Burco ood kala badh lahaydeen baa uga tagteen, Berbera uga tagteen, Caynabaa uga tagteen, Ceel Afweyn baa looga tegay iyo ceelashii halkaa laga cabi jiray ee durdurka ahaa. 1958, 1958-dii, Ceel Afweyn Dhulbahantaa lahaa. Dib u raaca taariikhda. Just ma Laascaanood iyo Buuhoodle iyo inta ka hadhana ma looga tegaya nimanka kuwa? Marka waxaan la hadlayaa labada jaanib, saddexda qolo. Qoladay hore waa la hadlay ee Isaaqa u shaqaysa. Anigu kuwa kale ee muqawadiinta la hadli maayo, waxaan la hadlayaa saddexdaa oday. Saddexda oday waa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Raaf Ducaale Qambi iyo Inacan Baashe. Ninka keliya aan soo raacay aan la hadli karaa waxa weeye ninkii la odhan jiray Baashe Cali Jaamac. Hadduu nool yahay isagana waa la hadli lahaa. Saddexdaa oday waxaan odhan lahaa, Ilmaadareyaal, uma qalantaan inuu Muuse Biixi iyo ina Kaahin idin yidhaaho wasiiraa iitiin. Qabiil yaroo meel isku urursadayoo dembiilayaala uma qalantaan. Aqoon ahaanna uguma qalantaan, da ahaanna uguma qalantaan, mas-uuliyad ahaanna uguma qalantaan, qabiil ahaanna uma qalantaan. Soomaaliya mar haddaan wax ka dhexeeyay iyo dowladnimadii Soomaaliya jirin, sidee aniga marka nin Isaaqa idin xukumi kara oo wasiirra idin ka dhigan kara? Adba qabiil baa tahay, ma qabiil waxaaga samaysatid oo adigu xukuntid intaad gobolkaaga Sool qabsato iyo Isaaqa ka caydhisaan baa idinku madaxweyne iyo baarlamaan u samaysataan oo cashuurta qaadataan oo caalamka ugu shaxaa tagtaan. Ila yaba intaasay sameeyeen. Iyagu lacagay leeyihiin ma soo saaraan mana sameeyaan, duniday soo baryaan. Waxayna ku soo baryaan gobolladaada iyo deegaankaaga bay ku soo baryaan. Sidee marka nin waxaagii macnaha dee marka eeg, sidee marka nin waxaagii dee nin marka dee xaasaskana ma ku wareejinaa iyo gabdhaha? Sidee Isaaq inta waxaani qortaan oo Laascaanood iyo Sool qortaan oo Ceergaabo qortaan oo gobolladeenii qortaan, intay ku baryo tagaan oo wax ku soo helaan ay markaa idinka idin irsiqaan? Magaaladeedaan afaqoon mise Carabteennaan afaqoon mise Afrikaynaan afaqoon? Xaggee jaahilnimadan iyo iskuul la'aantana inaga soo gaadhay? 1 million qof oo ditoora haysta oo Dhulbahanta iyo Warsangeliya baa meel walba taagan. Dib u noqda 21-kii kacaanka ilaa 60-kii ilaa Soomaaliya waxaad ka haydeen, especially labadiinan oday, darajada aa gaadheen iyo aqoonta aa leedihiin. Ma Muuse Biixi oo Garishbey ahaa oo barandiiste ahaa, diyaaradaha kuwa la barbaro ee Baledogle ka ahaa, siduu idin xukumi karaa? Sidee buu idin xukumi karaa? Iyo ina Cali Waraabiya, ina Kaahin oo weligood iskuulba gelin, macnaha sidaad wax uga dhegaysan kartaan? Waa mucjiso. Qabiil ahaana heshiis ma nihin dee, Dhulbaantiya Isaaq heshiis maaha. Millions qof oo shicib ah bay dileen. Waxaan idiin baanu haynaa Maygaagle iyo Hurufadhi, baraagihii iyo ceelashii markii ay sumeeyeen, wax allaale wixii dad ku dhintay ee wax ku noqday sunta sun bay ku dareen si dadku markay wax kala qaadi kari waayeen bay intay sun habeenkii soo guureeyaan iyo ceelasha iyo baraagaha sumayn jireen jabhadda Isaaqu. Tira koobtii baa la hayaa. Waa dembiilayaal in maxkamadaha iyo looyaro loo qabto oo dunuubtii ay galeen ee deegaanadan gobolka Sool iyo gobolkan Cayn iyo Sanaag ay Isaaqu ka geysteen in Soomaali la tuso, Afrika la tuso, caalamka oo dhan la tuso wey. Isaaq oo dhani waa isku raacsan yahay. Isaaqu haddayna isku raacsanayn, kuwa Siilaanyo iyo Kaahinadan iyo kambiixiyadan iyo markay waxaan samaynayaan way qaban lahaayeen haddayna ku raacsanayn. Odaygooda iyo shiikhooda iyo kuwa tukada kulli way isku raacsan yihin. Idinku miyaadan qabiil ahayn? Idinku reer Sisiyow, Dhulbaanta iyo Warsangeliyow, miyaydan qabiil ahayn? Maxaa qabiilnimadu wax kale ma tarta dee, wax iskaga celiya, ka saara dhulkiina. Nin waliba Dhuusamareeb habar dadkii lahaabaa u shaqaysanaya, meel walba qoladii lahayd, dabeedna waa laysu imanaya. Hala gaadho marka Soomaalida la wada yeesho iyo gobollada hala gaadho, iyo marka dowlad cadaalada la helo oo nin waliba ninka kale wixii uu kaga maqan uu ka doonan karo. Laakiin hadda inta ka horreysa qabiil waliba deegaankiisa waa inuu haysto oo xejisto. UN taa ogol, gaaladaa ogol. Gaalada hadda haddaad tiraa Isaaqu ha baxo, waa idin yeelayaan oo Dhulbahanta yidhaahdo. Laakiin haddii dee Majeerteen iyo Puntland tidhahdo, yeeli maayaan, waa fidmad wadan bay odhanayaan. Dowladda federaalku hadday tidhaahdana yeeli maayaan, waxaa la odhanaya fidma wadan, way is ogol yihiin baa la odhanaya. Laakiin dadka Dhulbahantay hadduu yidhaahdo hit the road, Isaaqa ka saara meesha iyo Soomaali diidka, dee cid kuu diidaysa male, because deegaanka adaa leh. Ma waxaad ka xishoonaysaan inaad tidhahdaan deegaankana annagaa le, Dhulbahantana waana 21 sannadood baanu Ingiriis iyo Talyaani la soo dagaalan? Ingiriis hadduu xuduud idin siiyey, waa kan im Ingiriiskan joogaa hadda, bal ha noo yimaado aynu tagno oo Ingiriisku meesha uu carro Dhulbahantee iyo Warsangeli uu ku calaamadiyey ee calanka uga taagay ee dowlad kaga dhigay ee Isaaq uu kaga tegey, Ha noo sheego. Waa been, ma jirto. Oo kuwani baraan han raacaan, waatan Home Officekoodii. Ila waddamadan waxba kama lumaan, arkiifyaday wax kasta yaallin. Museumka haddaad tagto, raggii Daraawiishta ee halgankii nin walba magaciisaad ka helaysa, awowayaashoodu nin waliba ka helaya iyo aabayaasha. Runtii anigu ma joojinayo arrintan ilaa aad ka saaraysaan Isaaqa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo meelaha yaryar ee lagu sheeg sheegaya gobolka Cayn ay ka joogaan. Ma joojinayo. Waa kow. Qodobka labaad waxaa leeyahay dadka Dhulbahantee baan gaar ula sii hadlayay. Warsangeli waa tashaday, waana ka saaray dhulkiisii. Ceerigaaba keliya hadhay Warsangeli ku hadhay inay ka saaraan oo ka caydhiyaan Dhulbahante. Laakiin shan degmaa idiin hadhay inaad ka saartaan Isaaqa: Caynaba, Lascaanood, Xudun, Taleex. Shantaa degmo inaad ka saartaan baa la rabo, iyo afartaa waxay tahayba. Hawshaasi Dhulbahantay u taallaa. Kaas intaad ka saartaan inaad idinku saydar garaysaan, maamul u samaysataan, dowlad hoose u samaysataan, cashuurta qaadataan, caalamka registration dowladda federaalka ka dhigtaan, caalamka ula shaqa tagtaan. What's wrong with you? Dowladda federaalka xuquuqdeeda kaga soo qaadata. Qaar baa halkan waxay ka leeyihiin, isoo weydiiya, dowladda federaalka maxay Sool iyo Sanaag iyo Cayn u qabato? Oo yee wuxuu qabataa, wuxuu dhiibta nin baa ku fadhiyabe oo aan ogolayn in lagaba hadle. Ma inta jeebka lagu yimaada lagu odhanaya, hoo caanahan qaad iyo cisbitaalkan oo gee Sool? No, nin baa ku fadhiya oo madaxa kaga fadhiya oo nin aan rabin Sool iyo Sanaag iyo dhulka Dhulbaantiya Warsangeli dego inay horumar gaadhaan, inuu aakhiro ula deguu rabaa. Cudur baa ku jira Daarood la yidhahda Isaaq, way bukaan. Daarood kaloo wax ka qaadi karaana ma jira. Waa labada reer buu isleeyahay, magacii Daarood baan haystaa aad ugu sheekaysid dadka. In markaad iska celisaan dowladda federaalku waxba kuuma tari karta hadda, because awood ay wax kaga tari kartaa ma jirto. Marka dhulka adaa iskale, Dhulbahantaale iyo Warsangeli, in dhulkiina Isaaq idinku xukumo, dee idinka idinku fashilaata oo uu horumarkii u diido, oo jaamacadihii u diido, oo biyihii u diido, oo MCH u diido, oo caafimaad u diido. Oo nin baa istaagay hadda ka hor, kan hadda Nuux Taani laleeyahay iyo moji miduu ahaaye, Laascaanood gudaheeda. Markaasuu saa u eegay, wuxuu arkay inaanay biyo lahayn oo nal nahayn oo aan carruurta waxba baranaynin. Markaasuu yidhi, "Waa Ilaahay mahaddii, waa Ilaahay mahaddii haddii aan Laascaanood iyo gobolka Sool Soomaali ka reebay," buu yidhi. Waa nin Isaaqoo idoora wey. We don't care who is he baa yidhi. Wuxuu yidhi, "Waa Ilaahay mahaddii, waa Ilaahay mahaddii haddaan Sool iyo Sanaag iyo weliba Laascaanood aan 100 sano Soomaali ka reebay," buu yidhi. Isaaq dowlad mah, waa qabiil is urursado, xin iyo dhibaato iyo inay Soomaali dhibaateeyaan is urursaday. Adna qabiil baa tahay, no problem. Deegaanadooda ay degan yihiin ee ay Soomaaliya ka degan yihiin waxay doonaan ha ka sameeyaan, laakiin dadka Dhulbahantee waxaa la rabaa inaad deegaankiina ka caydhisaan Isaaqa. Dhenged baa ku filan haddaad usoo jeesataan, xitaa xabadu ma baahna ul. Haddaad aniga yeeshaan oo aad taladayda aad yeeshaan oo talada qofunbaa keena amno anigu inaan dadka kama maskax badni, laakiin talada aan wado haddii uu Dhulbahanta iyo Warsangeli yeelo, Isaaq ul baa lagaga saari karaa magaalada iyo waddanka. Dhengeed, you don't need rasaas inaad ku rido iyo just ma baahna. Qabiil yaroo masaakiin oo buuraha hoostooda ka yimi wey. Ummadda marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, dadka waa la kala qabtaa oo dadka ummadda khaladkaa loo sheegaa. Soomaalidu afkay isku haysataa because Dhulbahante iyo Warsangeli dhaqdhaqaaqaya oo ma arkaan. Waxay arkaan dad aamusan oo raalli ku ah wax kasta oo lagu samaynayo.
Dad aamusan oo raalli ku ah dhulkooda in Isaaq sheegto ina dowlad baanu ka nahay. Dad aamusan oo raalli ku ah in dowladnimada federaalka loo diido Dhulbahantiya Warsangeli oo ay ka qaybgeli waayaan, in gobolladooda horumarka loo diido oo ay ka qaybgeli waayaan, in tacliinta loo diido oo ay ka qaybgeli waayaan. Dad aamusan oo Harti Waqooyi la yidhaahdo oo Dhulbahante iyo Warsangeli, especially Dhulbahante, bay cid waliba aragtaa. Cid hadli kartaa marka ma jirto. Cid kuu doodi kartaa ma jirto. Dad aamusan oon dhulkoodii ka hadlaynin oo dhibaatada lagu haya ka hadlaynin oo qabiilkan kale ee Soomaaliyeed ee dariska yihiina kusoo duulay aan ka hadlaynin, oo iska dusha iska dhiganaya, wax walba isaga dhiganaya, oo reray ah oo aan diiraynin oo damiir lahayn, oo odayaashoodii aqoon-yahanadoodii qayilaad ka siisteen, hablahoodii iyo caarkoodii iyo deegaankoodii ay qayilaad ku bedesheen, oo aan xishoonayn. War hadda Dhakool gurigiisa habeenkii inta loogu galay, isagoo xildhibaan ay ku sheegeen, bay guriga intay ugu galeen bay hablihii iyo maatadii iyo carruurtii fara xumeeyeen, isna waa xidheen. Waxay ku khasbeen, waxay yidhahdeen idaacadda ha tago oo hana raalli geliyo, haddii kale wuu xidhnaanaya. Ever his life, ever his life wuu xidhnaanayaa bay yidhahdeen. Ever his life wuu xidhnaanayaa bay yidhahdeen. Marka niman yahow, sideebaad ku aqbalaysaan wax noocaas oo qabiil yara inaad ka dhigataan dowlad? Sidee ku aqbalaysaan inay dhulkiina idinku xukumaan? Sidee ku aqbalaysaan? Waxaan odhan lahaa marka talo kusoo jeedinaya intaas, wixii uun xog ah ama canaana ha noqoto, talo waxaan ku soo jeedinayaa ummadda dhulkan degan ee Dhulbahante in laysu tago, meel kasta shirar lagu qabsado, in sidii dadkan loo dhangadayn lahaa iyo doorka ah oo dhulka looga saari lahaa laga hadlo keliya, nothing else. Dadka iyo doorka iyo Isaaqa ah ee dhulkan kusoo duulay, walaa Caarle, walaa Kaahin, walaa Ficiis, walaa Biixi, we don't care who is he. In la caydhiyo oo dhulka laga caydhiyo oo dhulkiina aa u tashataan oo dowladda federaalka ah iyo soomaalinimadiina aa xaqiijisaan oo calanka buluugga dhulka laga taago oo Faratoonka iyo ina Cambaashaha iyo ninkaa la yidhaahdo ina Ducaale Qabiraaf iyo la yidhaahdo idinku xukumaba, xukun baa idinka cararee, xukuma, wixii la helaba idinku qaata. Much better than hadda sida lagu nool yahay, 100% taasaa ka fiican. Muhiimaddu waa in laga tashado oo laysu tago oo sida Isaaqa dhulkan Dhulbahante Warsangeli iska caydhiyey, iska saar. Ceerigaabo keliya Warsangeli u hadhay, magaalada Ceerigaabo keliya ayaa Warsangeli kaga hadhay meel Isaaq ka haysto. Dhulbahante wuxuu ka haystaa magaalada Caynaba iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo magaalada Yagoori oo kama dhaca ah iyo Widhwidh iyo Saaxdheer. Lix degmo, toddoba degmo ka haystaa. Waxaasoo dhan hadda waa degmooyin. Widhwidh waa degmo, Saaxdheer waa degmo, Yagoori waa degmo iyo Oog. Meesha la yidhaahdo, waxaasoo dhan waa degmooyin. In marka Dhulbahanta Isaaqa ka saaro dhulkiisa oo isagu cashuurta qaado oo maamul dowladaha hoose samaysto oo buugga ula tago markaa dowladda federaalka, maalinta ugu horreysa ee Isaaqa ah dhulkiina ka caydhisaan ayaa dowladda federaalka ihi aqbalaysaa wixii aa wadataan. Laakiin hadda nin baa ku fadhiya aan ogolayn in laga hadlo, aan ogolayn in wax la geeyo, aan ogolayn in wax laga qabto, aan ogolayn in sida dadku ku baabi'iyo, raba in dadku qaxo oo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo u qaxaan, wixii ka noolaadaa, wixii dhulkana isaga uu qaato. Isaaq intaasuu rabaa. Isaaqu wuxuu rabaa Dhulbahantee mustaqbalka waxa ka noolaadaa inay ku qaxaan Garoowe iyo Boosaaso iyo Majeerteenkooda iska aadaan oo la degaan, dhulkana isagu sidaa ku hantiyo, dadka kalena ay Kenya iyo Etoobiya u qaxaan.
Dabargoyn buu wadaa Isaaq deegaanka Dhulbaanta, xasuuq buu ka wadaa, maamul xumuu ka wadaa, isku dir buu ka wadaa. Dhumay bahar sameeya qayaad buu isku diro, 300 oo nin iskaga dhimatay horyaala, oo mar boqolo walba ku yidhi adaan kula jiraa. Waxaa la waayey meel looga soo gurmado. Diyaaradihii xildhibaanada iyo wasiirka markaa joogay ay damceen inay Laascaanood keenaan oo federaalka dawada u soo dhiibtay baa waxaa la yidhi haddaa hawada soo gashaan waa la gubaya. Ina Kaahin iyo ina Biixi baa yidhi, ina Cambaashay soo fareen. Ina Cambaashana wuxuu yidhi hawada haddaa soo gashaan waa laydin gubaya, because iyagu shaqeeya. Sidii Isaaqa Ingiriisku ugu qabsaday dhulka Soomaaliyeed baa dad Dhulbahanta ah loo kiraysanayaa oo loo rabaa in loogu qabsado carro Dhulbahante. Talada keliya ee muuqataa waxa weeye in Isaaq dhulka laga saaro. Sida looga saari lahaana waa in la tashado oo shirar la isugu yimaado degdeg ah oo gudaha iyo dibaddaba laga qabanqaabiyo oo aan wax kale laga hadlin, wax kale inaan laga hadlin ee laga hadlo in Isaaqa dhulka laga saaro, dhulka Dhulbahante laga saaro, dhulka Warsangelin laga saaro, kadibna talo la isugu yimaado iyo sidii dhulkan xukun iyo maamul loogu samaysan lahaa. Just intaasaa loo baahan yahay. Intaana waxaa la rabaa qof keliya kuma filla, maalin walba in laga hadlo, cid qof walba inaad ka hadasho, ku dhiirato oo dadka lagu wacyigeliyo oo dhallinyarada lagu wacyigeliyo oo lagu wada hadlo oo la isgaadhsiiyo meeshii, ma garateen? Marka in marka sidaa looga saaro dhulka, taladeedana aad qaadataan. Meel badan iyo meelo badan bayna ka socotaa hadda. Shicibka iyo dhallinyarada waa in aad ka caydhisaan dadka kan, waa in dadkan dhulkoodii lagu celiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Iyaga laftigooda waxaan leeyahay, qolada Soomaali diidka Isaaqa waxaan leeyahay, anigu waan idin oga isma qabanaysaan, khaladna iskama qabataan, laakiin dad masaakiina baa hesheen oo Ilaahay idiin sakhiray oo aan waxba ogeyn baad hesheen. Laakiin ballan waxaan idinkaga qaadayaa haddii aydan ka bixin idinkoo inta ka liita inaad ka baxdaan, dhingad inaad kaga baxdaan. Dad masaakiina baa hesheen oo uun beenu sheegteen oo tidhahdeen waa nala dilay iyo u ooydeen oo beer la xawsateen. Haddii aydan deegaanadiinna ku noqonin, qabiil yaroo Isaaq la yidhahdaatin, haddaydan ku noqonin oo aydan dhulkiinna aadin, waxaan idiin sheegayaa idinkoo inta ka jilicsan oo sidiinnii lo'da ka busaarad xun inaad ka bixi doontaan. Meel alaala meel joogtaan waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.